Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka May, waxaa adduunka oo dhan la xusaa maalinta caalamiga ah ee badqabka dheefshiidka, oo loo yaqaano World Digestive Health Day, maalinta badqabka ama caafimaadka dheefshiidka. Waxaan isla fiiri doonaa marka maalintan maxay tahay, maxaa dheefshiidka u fiican, maxaase dhibaateeya, sidoo kale maxay yihiin cudurrada ku dhici kara. Sanad walba bisha May 29-keeda ayaa waxaa la qabtaa World Digestive Health Day, maalinta caafimaadka ama badqabka dheefshiidka, taasoo loogu talagala marka in sare loo qaado wacyigelinta ku saabsan caafimaadka habdhiska dheefshiidka iyo sidoo kale cudurrada ku dhaca. Ujeedaduna waxa ay tahay in sare loo qaado prevention, ka hortagga cudurrada ku dhaca habdhiska dheefshiidka, in la sameeyo baaritaano saxan iyo in la helo daaweyn ku habboon markii qofka lagu arko cudurrada ku dhaca digestive systemka. Waxaa la yidhaahdaa marka sanadkan halkudhig waxaa looga dhigay World Digestive Health Day-ga "Your digestive health", caafimaadka dheefshiidkaaga ayaa "make it a priority", wuxuu ka dhigayaa mudnaanta koowaad. Marka mudnaanta koowaad ee lagaa raba ayaa waxay tahay inaad ka warqabto caafimaadka, gaar ahaan midka la xiriira digestive systemka. Marka waxaa la yidhahdaa waa a call to emphasize, in la xoojiyo digestive health, caafimaadka ama badqabka dheefshiidku in uu muhiim u yahay guud ahaan well-being, badqabka qofka, iyo sidoo kale in uu helo quality of life. Marka 29-ka May ayaa sanad walba dadka laga wacyigeliyaa cudurrada la xiriira marka dheefshiidka. Hore waxaa uu jiri jiray hay'ad la yidhaahdo World Gastroenterology Organization, taas oo muddo 49 sano in ka badan shaqaynaysay. Dib ayaa waxaa loo aasaasa marka hay'addan la yidhaahdo ma maalinkan in dadka laga baraarujiyo maalinta caafimaadka dheefshiidka, waana 29-ka May 2004-tii ayaana markii ugu horreysay la qabtay. Haddii aan ka fiirina marka dhanka diinta, dheefshiidka la xiriira caafimaadka iyo badqabka qofka, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Maa mala'a aadamiyun", bini aadan ma buuxiyo, "wicaa'an", weel oo "sharan min batnin", ka shar badan ama ka dhibaato badan calooshiisa. Oo xadiidku wuxuu muujinayaa qof walba dhibaatada ugu horeysa waa calooshiisa. Wuxuu leeyahay marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, qofka waxaa ku filan ibni aadamka ah inuu dhowr wax yar oo in uu cuno ukalaad, macnaheedu wax yar inuu ka cuno raashinka si ugu toosiyo dhabarkiisa. Haddii ay noqotone mid aan laga maarmaynin wax cunitaankii oo aan la jooji karin, in calooshiisa uu u qaybiyo saddex qaybood, qayb ka mida uu ka dhigo raashin uu ka dhigo, qaybna uu ka dhigo cabitaankii, qaybna uu usoo reebo neefsashadii. Xadiidkaa marka wuxuu nagu boorinayaa in aan ilaalino caafimaadkeennii. Caafimaadka qaabkaan ku ilaalinaynane waa inaan ka warqabnaa waxa aan gelinayna caloosheenna. Cuntada marka la fiiriyo la cunayo, waxaa la yidhaha balanced diet, waxa la yidhahdaa jiro cunto dheeli tiran. Cuntadu waxay ka kooban tahay marka ilaa toddoba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa waa carbs, waa carbohydrate-ka, bariiska iyo baastada iyo soorta iyo canjeerada, waxaasoo dhan aa soo gelayo. Qaybta labaad waa proteins, hilibka, caanaha, ukunta, waxyaabahaas ayaa ka mid a.
Fats ayaa ka mid ah cuntada, oo ah qeybta dufanka, saliidda iyo subaga iyo waxyaabahaas caanaha laga soo saara. Iyo waxaa kaloo muhiim ah, qeybta afraad waa vitamins, oo laga hela iyagana fruitiska, miraha iyo vegetableka, qudaarta. Waxaa kaloo muhiima mineralska, iyagane waxaa laga helayaa isla qudaartii iyo miraha ayaa laga helaa. Qodobka muhiimka ahna waa fiber, cunto leh qolof, cuntooyinka qolofta leh ama diirka leh in qofka uu qaato. Iyo qeybta kale ee muhiimka ah oo ah biyihii. Intaas markuu qofka wada qaato ayuu wuxuu heli karaa marka balanced diet, cunto dheelitiran. Sawirkan geeska midig ku yaalla wuxuu noo muujinayaa, wuxuu leeyahay 40% waxaad ka dhigtaa cuntadaada fruits iyo vegetables ka dhig, sababtoo ah 40%-kaasi oo ah miraha iyo qudaarta waxaad ka heli doontaa fitamiinadii iyo mineraalkii ayaad ka heli doontaa. 25%-na waxaa ka dhigtaa fiber rich carbohydrate, cunto leh qolof, macnaheedu cuntada diirka leh ee carbohydrate-ka sida qamadiga iyo masagada iyo waxyaabahaasi, galleyda iyo. 25% ka dhig borotiinada aad cunaysid, ukunta iyo hilibka iyo. 10%-na waxaa ka dhigtaa fats ka dhig. Markaa intaas haddii aad hesho, marka waa cunto dheelitiran. Laakiin haddii Soomaali aan nahay, cagsi aan ka dhigno, cuntada inta ugu badanba waa carbohydrate, oo ah subaxiina inaad canjeero cunto, duhurkii bariis ama baasta aad cunto. Marka taana waa laga fiican yahay. Marka cunto dheelitiran in aan helno waxay muhiim iyo caafimaad u leedahay habdhiska dheefshiidka. Halkan waxaa noolagu muujiyay marka saxan lagu soo kooba dhammaan cuntooyinka dheelitiran. Waxaa ku jira carbohydrateska ku jiro, fatkia ku jiro, mineralski, vitaminska ku jiro. Dhammaan cuntadan waxaa la dhihi karaa waa cunto dheelitiran, taasoo u fiican marka bidqabka iyo fiyoobida habdhiska dheefshiidka. Haddii dheefshiidkaada uu fiicnaadane, guud ahaan waxaa fiicnaa doono caafimaadkaagii. Halkan waxaana lagu soo kooba marka qayb ka mid ah cudurrada ku dhaca habdhiska dheefshiidka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah cudurrada la yidhaahda gastroesophageal reflux disease ama GERD loo soo gaabiyo, oo ah wixii ku jira caloosha inay dib ugu soo laabtaan hunguri mareenka, inay kusoo laabtaan, reflux macnaa dib u noqod inay sameeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah IBS cudurro la yidhaahdo, oo ah irritable bowel disease, oo ku dhacaya iyagana mindhicirada caloosha. Waxaa ku dhaca sidoo kale gastritiska, oo ah inflammation ku dhacaya xuubkii caloosha, iyo peptic ulcer disease, boog calooleedka ama gaaska iyo waxyaabaha la yidhaahdo. Waxyaabaha kale mindhicirka ku dhici kara waxaa ka mid ah inflammatory bowel diseases. Waxaa kaloo ka mid ah hemorrhoid, baabasiirka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah isagana gallstone, dhagaxa xamiitida ku sameysma. Intaas oo dhan marka waxaan uga hortegi karnaa in aan qaadanno cunto dheelitiran, taas oo anfacaysa habdhiska dheefshiidka iyo sidoo kale caafimaadkii iyo badqabkii jirkeenna oo dhan. Marka maanta oo ay 29 ku beegantahay bisha May ayaa dadka laga wacyigeliyaa ana laga baraarujiyaa caafimaadka iyo badqabka habdhiska dheefshiidka. Intaan maalintan la samayna ka hor, rasuulkaaba nagala dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam inaan ka warqabno caloosheenna. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Dardaarankeenu waxa waaye inaad cunto cunto dheelitiran.